Sal allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu gelaynaa baabu salaati alciidayn, labada ciid salaadooda ayaynu halkan ka gelaynaa in sha allahu tacaala. Waa salaada loo jideeyey labada maalmood ama labada ciidood ee muslimiintu ay leeyihiin, oo ah ciid ulfitri wa ciid ladxaa. Waana labada ciidood ee muslimiinta loo jideeyey inay farxaan oo ay ku farxaan nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey, oo ay ugu weyn tahay inay gudanayaan cibaadooyin waaweyn oo arkaanta islaamka ka mida. Saynu ogsoonnahay, ciidulfitri waxaa laga afurayaa bishii Ramadaan oo lasoo soomay oo bildhan lasoo soomanaa ayaa waxa weeye laga afuraya. Waxaa loo jideeyey awalu yowmin min Shawaal afurka ay afurayaan inay ku ciidaan oo ku farxaan. Waa ruknu sawm ayaa waxa weeye la dhammeeyey. Ciidda labaadna waa ciid ladxa, iyaduna waxay xidhiidh la leedahay xajka oo waa maalinta ugu weyn. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbar. Waa maalinta acmaasha ugu badan ee xajka la guto ee waxa weeye lala yimaado, hadday tahay dhagax tuurka, hadday tahay tawaafka, hadday tahay xalqiga iyo acmaasha la midkaee waaweyn ee xajkuu ku taagan yahay. Waa maalinta ay ugu badan tahay wey, waa afdal alayaami cinda Allah maalinta noocaas. Labada ciidoodba waa laynoo jideeyey, waxaana la jideeyey in la farxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii u soo galay maalin ciida iyadoo laba waxa weeye gabdhood ay nabiga gurigiisa calayhi salaatu wasalaam durbaanna ay ku tumanayaan oo ay ka gabyayaan. Dabeedna Abubakar baa u soo galay, uuna cananta. Waxa uu ihi: "Ma guriga nabigaad calayhi salaatu wasalaam waxaa ku samaynaysa?" Nabigu waxa uu ku yidhi: "Yaa Abaa Bakr, dachuma, faina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna ahla lislaam." Ka tag, waxa weeye qolo waliba ciid bay leedahay, annaguna haddaanu ahlulislaam nahay ciiddayadu waa tan, ciiddayadu waa tan. Yacnii in waxa weeye la farxo oo farxad la muujiyo ayaa mashruuca. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa in waxa weeye ciido kale islaamku inaanu lahayn. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi ahlulmadiina oo ku farxaya maalmo, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam labadan maalmood ama labadan ciidood Ilaahay inuu ciidaha kale idinku bedelay, oo labadaa ciidoodun loo jideeyey muslimiinta. Waana ciidu sana, jumcuhuna waa ciid oo waa ciidda usbuuca weeye, laakiin ciidda muuqanaysa ee rasmiga ahi waa labada ciidood ee waxa weeye sanadkii muslimiintu ay leeyihiin. Ciidna waxaa loogu magacaabay liannahumaa yacuudaani kula caam, sanad walba way soo noqnoqdaan. Dadku way caadaysteen, soo noqnoqoshada ay soo noqnoqonayaan baa la caadaystay, saasaa ciid loogu bixiyey. Idan wixii ciid laga dhigto ee labada maalmood ka soo hadhay mashruuc ma ah, waana acyaad ama ciidooyin laga qaadanayo jaahiliyada laga qaadanayo oo waxa weeye gaalada lagaga dayanayo. Iyagaa maalin walba ama munaasabad kasta ciid u sameeya. Maalinta dumarka hadday tahay ciid ulmar'ati alcaalami, ama ciid ulummi, hooyooyinka ciiddooda, ama ciid ulxubbi, jacaylka waxa weeye ciiddiisa, ama ciidu kada, ama ciid ulistiqlaal, maalintii dowladda la qaatay ama madax bannaanida la qaatay, ama ciid ama ciid, ciido badan oo waxa weeye macno tira ciidihii waaweynaaya islaamka ayaa waxa weeye la samaystay oo aan mashruuc ahayn. Waxaasoo dhan culimmadu waxay ku tilmaameen, sida nusuusta laga fahmayo, inay tahay acyaadun bidciyatun muxdathatun fi lislaam, ciidooyin bidca ah oo lagu soo cusboonaysiiyey islaamka. Daabidka uu ciid ku noqonayaana waxay tahay maalin cayiman, sida ciidaynkaoo kale, in waxa weeye sanadkii laga cayimo oo waxa weeye sanad walbana la soo celceliyo, sida ciidka oo sanad walba maalintaa marka la gaadho in la isu soo baxo, farxad la muujiyo. Qadiyadda noocaasa haddii la helo ciid bay isu bedelaysa. Bisha heble la yidhaahda shanteeda Inay dadku isu soo baxaan oo fasax la galo oo sanad walba la soo celceliyo waa ciidaha aynu sheegayna aan mashruuc ahayn ee aan la inoo jidayn. Culimmaduna waxay yidhaahdeen, nabigana waa laga soo naqliyey calayhi salaatu wasalaam xadiid ahaan, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna ee waxay ka sugan tahay bacd asaxaaba. Salafkiina waa laga soo naqliyey: maa axdaa annaasu bidcatan ila amaatuu milaha min asunna. Dadku waxa weeye bidca ma soo cusboonaysiiyaan ilaa waxaa la dilaa tii sunnada ahayd ee la jideeyey baa la dilaa. Taasaa waxa weeye la musaaxamaynaya oo cidhiidhi la gelinaya. Idan halkan waxaa lagaga hadlayaa labadaa ciidood salaada loo jideeyey axkaamteeda wax ka mida ayuu Xaafid Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayh axaadiisteeda halkan waxa inooga tilmaamaya. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: alfitru, fitrigu ama afuritaanku, yowma yuftiru nnaasu, waa maalinta dadku ay afurayaan. Waaladxaa, udxaduna, yowma yudaxi nnaas, waa maalinta dadku ay udxiyaysanayaan ee udxiyada la qalayo. Rawaahu Tirmidi. Xadiidkani intaynaan xukumkiisa u gelin, lafdigiisu waxa uu yahay: ciidulfitri waxay noqonaysaa maalinta dadku bisha Ramadaan ay ka afuraan, udxana waxay noqonaysaa maalinta dadku ay udxiyaysanayaan. Yacnii labada maalmood ee ciidaha noqonaya waa labada maalmood ee tilmaamaha laga helo. Maalintay dadku bisha Ramadaan ka afuraanna waa ciidulfitri weeye, ciidul adxaana waa maalinta dadku ay udxiyaysanayaan. Laakiin xadiidka hadal badan baa ku sugan. Culimmadu saddex cilay ku cileeyeen oo xadiidka lagu daciifiyey. Cilada koowaad waxay tahay sanadkiisa waxaa ku sugan Yaxya bnu Lyamaan Alcijli can Macmar ibni Rashid can Muxamed ibni Lmunkadir can Caaishata radia allahu canha. Yaxya bnu Lyamaan ayaa sanadkiisa ku sugan. Yaxya bnu Lyamaanna waa nin aad la ysugu khilaafay, bal culimo badani ay daciifiyeen, oo waxa weeye koox badan oo culimada ka mida, Ibnu Maciin iyo Imaamu Axmed wakhayruhum, ay ku tilmaameen inuu daciif yahay. Xaafid Ibnu Xajarna uu kusoo khulaaseeyey inuu yahay saduuqun yukhtiu kaiira waqad tagayar. Waa nin saduuqa, khaladkiisuna badan yahay, isbedella uu ku dhacay oo xilligii dambe xadiidka waxa weeye xifdigiisu isbedel uu ku yimi oo axaadiidta khaldayay. Marka ninkaa dacfi xoog badan baa ku sugan. Cilada labaad waxay tahay Yaxya ibnulyamaan iyadoo dacfigaa lala qabo oo xifdigiisa laga hadlay oo culimo badani ay daciifiyeen, ayaa haddana wuxuu khilaafay dadka xoog badan oo iqa ah. Oo xadiidka waxaa soo warinaya Yaziid ibnu Zurayc oo iqa ah oo lagu kalsoon yahay. Yaziid ibnu Zuraycna xadiidka wuxuu ka wariyey Macmar can Muxamed ibn Lmunkadir, waa isla sanadkii, can Abi Hurayra. Saxaabiga waxa uu ka dhigay Abu Hurayra, halka Caaisha uu ka dhigay ninka la yidhaahdo Yaxya bnu Yamaan. Idan labadaa nin sanadka isku mid bay ka dhigeen, laakiin saxaabigii bay isku khilaafeen, saxaabigii ayay isku khilaafeen. Yani sanadku waxa uu yahay Macmar ibnu Rashid can Muxamed ibn Lmunkadir, sanadka intiisa dhexe waa intaas. Yaxya bnu Yamaan wuxuu saxaabigii ka dhigay Ibn Lmunkadir can Caaisha. Yaziid ibnu Zurayc oo iqa ahina wuxuu ka dhigay can Ibni Lmunkadir can Abi Hurayra. Sidaasaana culimada qaar ay xoojiyeen oo waxay yidhahdeen xadiidka sanadkiisa sugani waa inaanu Caaisha ahayn ee waa inuu yahay Abi Hurayra. Sidaasaa sugan, qowlka Yaziid ibnu Zurayc baana sawaaba oo saxa. Haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa imanaysa ninka la yidhaahda Ibnulmunkadir inaanu waxba ka maqal Abi Hurayra, sida Ibnu Maciin iyo Bazaar iyo culimo kale ay tilmaamayaan. Oo waxay noqonaysaa saxaabigu inuu Abi Hurayra yahay, taabiciguna Ibnulmunkadir uu yahay, taabicigaasina saxaabiga aanu waxba ka maqal. Cilada labaad oo khilaafkaahina waa ku sugantahay. Cilada saddexaad ee xadiidka lagu cileeya waxay tahay, culimmadu ku cileeyeen Ibnulmunkadir Inaanu isaguna Caaisha waxba ka maqal. Xadiidkan aynu hayno inaanu waxba ka maqal, culimo badan baa diiday. Waxaa ka mida Bazaar baa ka mida, Bayhaqi baa ka mida, Alxaafid Ibnu Xajar saaxib albuluuq, kitaabkan aynu hayno shiikha leh, ayaa ka mida. Dhammaantood waxay yidhaahdeen Ibnulmunkadir Caaisha waxba kama maqal, walow Imaamu Lbukhaari uu isagu sugay oo Imaamu Tirmidi oo xadiidkan la keliyoobay ayaa waxa uu weydiiyey Imaamu Lbukhaari oo shiikhiisa ah, Ibnulmunkadir Caaisha wax ma ka maqlay? Bukhaari wuxuu ugu jawaabay: nacam, liannahu yaquulu fii xadiiihi samictu Caaishata radia allahu canha. Haa, waxbuu ka maqlay, waayo markuu axaadiista sheegaya wuxuu yidhaahdaa Caaisha waxaan ka maqlay. Waana nin lagu kalsoon yahay. Haddii uu caddeeye inuu wax ka maqlay, waxa weeye waa ka maqlay wey, waayo been ma sheegayo maadaama uu yahay nin lagu kalsoon yahay. Khulaasat lqowl, xadiidka Caaisha dacfi badan baa ku sugan. Ama xadiiu Abi Hurayra isagana cilal baa ku sugan, laakiin sida Albani uu tilmaamay raxmat ullaahi calayh, mutaabacaat iyo shawaahid buu leeyahay, xadiidku waa xasan ku noqonayo. Walidalika xadiidka Abi Hurayra xasan buu ka dhigay, waana haddii laysu geeyo waa xadiid isquwaynaya weeye insha allahu tacaala. Marka xadiidku min xadiii Caaisha waa daciif, wa min xadiii Abi Hurayrana waa xasanu bimajmuuci turuqihi ayuu noqonaya. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay xadiidku ciiddu maxay ku sugnaanaysa? Labada qaaciday ku sugnaanaysa. Maalintay dadku afuraanna waa ciid, maalintay udxiyaysanayaanna waa ciid wey, oo macnuhu noqonayo dadka in la waafaqo, dadka in la waafaqo. Oo bishii Ramadaan markay dhammaato, qofku hadduu keligii bisha arko, inaanu waxa weeye keligii afurayna, dadka inuu la afuray. Xadiisku saasuu tilmaamay, keligii inaanu ciidayn ee dadka waxa weeye uu la ciidayo, dadka uu la ciidayo. Lafdigii kale waa kii ahaa, yani sawmukum yowma yasuumu nnaas wa fitrukum yowma yafturu nnaas. Sawmkiinu waa maalinta dadku ay soomayaan, afurkiinuna waa maalinta dadku ay afurayaan. Dadka waxa weeye in lala socdo. Sidaasina waa sida waxa weeye Imaamu Axmed laga soo naqliyey riwaaye uu leeyahay, una xoojiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala uu xoojiyey. Waxay daliishanayaan xadiidkan, ay daliishanayaan dadka in la waafaqo. Waxay kaloo kusii xoojiyey oo Shaykhulislaam uu kusii xoojiyey, bil waxaa la yidhaahdaa wixii caan baxa, ashahru mashtahar, bishu waa wixii caan baxa wey. Hilaalkuna maa uhilla bihi, waa wixii lagu dhawaaqo ee dadka agtooda waxa weeye laga maqlo ayaa hilaal la yidhahda. Taana waa kusii xoojiyeen, waxayna yidhaahdeen qofku hadduu bisha keligii arko waa inuu dadka sugaa. Maalinta dadku ay afurayaan ee ciidayaan buu la ciidayaa, inta kalena waa sumaya. Kaasi waa qowlka koowaad. Qowlka labaad waxay leeyihin xaaladda soomka keligii waa soomaya, xaaladda soomka keligii waa soomaya, laakiin xaaladda ciidka iyo afurka keligii waxa weeye ciidi maayo. Waayo soomka hadduu keligii ogaado waa waajib fuulay, waajibkii fuulay sababtiisii haddii isagu uu ogaado, isagu waa inuu waajibkii la yimaadaa, dadka kale waxba kama gelin. Waa soomaya, soomkii waa bilaabaya, dadka kale maalinta labaadba haba bilaabaan, isagu waa soomaya. Laakiin haddii bishii ay dhammaato oo bishii uu arka keligii, dadkuna ay la qaadan waayaan, waxa weeye dadkuu la soomaya maalintaa dambe oo dadka khilaafi maayo, dadka waxa weeye khilaafi maayo, waayo waxaa suuragala inuu ku khaldamo. Sida awgeed waa inuu dadka waafaqaa. Qowlka saddexaad, qowlkaana waxaa laga soo naqliyey Abu Xaniifa iyo Maalik baa laga soo naqliyey, waana qowl Imaamu Axmed laga soo wariyey wey. Yacni madhab aljumhuur ayaynu odhan karnaa qowlka labaad. Ama qowlka saddexaad waa qowlka Imaamu Shaafici laga soo naqliyey. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay muujisan maayo, laakiin si hoos ahaaneed ayuu waxa weeye u afuraya, mana muujisanayo ciidna waxa weeye muujisan maayo. Wuxuu la ciidaya dadka ayuu la ciidaya, laakiin soomka maalintaas hadday isaga u muuqato soomkiisu waa dhammaaday, lagumana laha. Waxaana xoog badan, maadaama xadiidka aynu xoojinnay, qowlka koowaad baa xoog badan. Qowlka Shaaficiyaduna waa soo labaynaya oo awood badan buu leeyahay.
Waayo, maqsuudku waxa uu yahay dadka inaan la khilaafin, oo qofba hadduu wax istuso oo uu yidhaahdo aniguna maalintaasaan ciidaya, waxaa ka soo baxaysa ummaddu inay ku kala tagto ciiddii ay lahaayeen. Marka jamcu lkalima, kelmadda in la mideeyo, waa qasad weyn oo maalintaa laga leeyahay oo loo jideeyey dadku masaajidada intay ka baxaan, dumarkana ay soo saaraan, xataa kuwii caadada lahaa inay waxa weeye isu soo baxaan. Ijtimaaca noocaasa waa maqsuud weyn oo maalinta ciiddu ay leedahay, wixii waxyeelayana lama ogola. Marka waxaynu leenahay dadka ayaa lala ciidayaa, oo waxa weeye ciddii aragtay keligeed ciidi mayso, isaga iyo ciddii waafaqday ee dadka ayaa waxa weeye lala ciidaya. Mana bannaana cid cayimani inay keligeed ciid iclaansato duuna annaas, dadka sokadii, waxa weeye ma bannaana. Xataa haddii ay arkaan dadka ayay sugayaan. Qowlka noocaas ayaa xoog badan. Wacan Abi Cumayr bni Anasin radia allahu tacala canhuma can cumuumatin lahu min asxaabi nabiyi sal allahu alayh wasalam. Abi Cumayr bni Anas wuxuu ka warinaya can cumuumatin lahu, adeeryaal isagaa u sugnaaday oo min asxaabi nabiyi sal allahu alayh wasalam, asxaabta nabiga ka mid ah. Abi Cumayr bni Anas ibni Malik ibni Anas Alansaari waxaa dhalay saxaabigii jaliilka ahaa ee Anas bnu Malik ee axaadiista badnaa. Abi Cumar baa lagu kuniyeeyaa, waxaana magaciisa loo yaqaanay Cabdullah, Cabdullah ibnu Anas ibni Malik, wuxuuna ahaa curadkii Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik wuxuu dhalay ilmihii ugu weynaa wey. Idan isagu waa taabici, wuxuuna ka warinayaa can cumuumatin lahu min asxaabi nabiy sal allahu calayh wasalam. Asxaabtana magacyadooda lama sheeginoo waa mubham. Mubhamkuna haddii uu saxaabada noqdo wax saamayna xadiidka kuma laha, waayo saxaabada dhammaantood waa dad lagu kalsoon yahay wey. Ama ha la magacaabo ama yaan la magacaabin, waa isku xukmo. Ana rakban, dad socota ah, jaauu waa u yimaadeen ila nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u yimaadeen, yashhaduuna iyagoo ka markhaati kacaya annahum yagu ra'aw lhilaala, bishii inay arkeen bilamsi shalay. Faamarahum wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam an yuftiruu, inay afuraan, waidaa asbaxuu, hadday waa bariistaan, an yaqduu, inay u kallahaan ilaa musallaahum, meeshii ay ku tukanayeen salaada ciid. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, wa hada lafduhu wa isnaaduhu saxiix. Xadiidku waa xadiis saxiixa weeye, waxaana saxiixiya culimo badan oo Isxaaq ibnu Raahuya uu ka mid yahay, Khaaabi, Bayhaqi, Ibnu Sakan, Ibnu Xazm. Imaamu Axmedna waa daliishaday oo waa xujaystay. Culimadaasoo dhani xadiidka waa quweeyeen oo waa saxiixiyeen. Xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay haddii ay dhacdo bishii waxa weeye inay dhalato, dadkuna aanay ogaan oo dadka badidiisu aanay arkin bishii Shawaal inay bilatay ee waxa weeye ciiddu ay soo gelaysay, oo xilli dambe maalintaa gelinkeeda dambe la ogaado oo dadkii arkay ay soo sheegaan inay maanta ciid ahayd, oo shalayna gelinkeedii dambe ama fiidkii inay arkeen bishii oo dhalanaysa, laakiin dadka ay soo gaadhsiiyeen maalinkaa ciidka ee la arkay gelinkeedii dambe, oo macnuhu noqonaya xilligii salaada ciidda wakhtigeedu xilligii uu baxay, waayo ciidka wakhtigiisu wuxuu baxaya azawaal, xilliga waxa weeye salaada duhur ay soo gasho ayuu xilligeedu baxaya. Marka masalada xadiidkani tilmaamay waxay tahay haddii ciidkii la ogaado maanta inay ciid tahay, xilli salaadii ciiddu ay baxday ayaa la ogaaday. Oo maalan hadda wasaaisha itisaalka ama xidhiidhka iska sahlan ee lagu ogaanayo oo telefoonna la isugu sheegaya, oo meesha mas-uuliyiintu joogaan ama qudaaddu ay joogto telefoon baa loogu soo tabinaya iyo wixii lamida. Laakiin xilligaas oo kale qofka meel fog jooga ee waxa weeye arkay bisha, waxaa laga yaabaa wakhti inay ku qaadato xilliga uu soo gaadhayo waxa weeye meeshii waxa weeye magaalada ahayd ama uu joogay mas-uulka muslimiintu uu joogay, ama waxaaba dhici kartaba dad lagu kalsoon yahay cadad ahaanna badani Inay xilli dambe sheegaan, xilli dambe inay waxa weeye soo tabiyaan oo soo gudbiyaan inay ciid ahay. Maxaa la yeelaya? Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya maadaama wakhtigu uu baxay in waxa weeye maalinta labaad la tukanayo. Salaada ciidda wakhtigeeduna wuxuu noqonayaa maalinta labaad ama subaxa labaad ayuu waxa weeye noqonaya. Sidaas waa sida Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed iyo ay ku tageen. Imaamu Axmed iyo ay ku tageen. Imaamu Maalikna waxa uu ihi xilligaa la ogaaday baa la tukanaya, geli dambaba haba noqoto, xilligaa la ogaaday ayaa la tukanaya, waa la qallaynaya. Sidaas ayaa Imaamu Maalikna waxa weeye uu ku tegay. Imaamu Shaaficina tafsiil buu geliyey oo ah waxa weeye haddii qabla azawaal, zawaalka inta aan la gaadhin, nimankii waxa weeye shuhuuddaha ee qadiyadda sheegay la tacdiiliyo, waxa weeye waa la tukanaya maalintaas, waa la tukanayaa. Bacda zawaalna hadday soo gudbiyaan oo cuduul ay noqdaanna, waxa weeye maalinta labaad ayaa waxa weeye la tukanaya. Tafsiilkaas ayuu isaguna geliyey, laakiin sida xoogga badani waa in xadiidkan la qaato, maadaama xadiidka uu sugnaaday. Qabla azawaal haddii la ogaado waa la tukanayaa, bacda zawaal haddii ay tahayna waxa weeye dib baa loo dhigaya. Dib ha loo dhigo oo maalinta labaad ha la tukado, ma adaaba mise waa qada? Iyaduna waa masale khilaafiya. Bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen waa qada, waayo waxay ahayd maalinta koowaad in la tukado, maalintaasaa ciida. Idan maalintaa haddaynu ka baaqannay, maalinta labaad baa la tukanaya, maalinta labaad ayaa waxa weeye la tukanaya. Waa qowl bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen. Qowlka labaadna waxa uu leeyahay maalintaa labaad ee ciidka ku xigta salaada la tukanayo waa salaad wakhtigeedii la tukaday, waayo waxaa loo ogaaday xilli aanay suurtagal ahayn salaad ciid in la tukado, salaad ciid in la tukado ayaa la ogaaday, oo waxa weeye sunnaha noocaasa cilmi loo yeeshay, cilmi ama uu waajibay. Way noo soo socotaa ciiddu ma waajibba mise waa sunne. Idan qabla alcilmi, qofku intaanu cilmi yeelanay aanu wax ogaan, waxba kuma waajibaan. Wakhtiga ugu horeeye la tukanayaana ee dadku ay ogaayeen inay waajib ku tahay waa maalintaa labaad. Idan gelikii dambe haddii loo sheego, wakhtiga ugu dhow ee waajibka ay gudanayaan waa maalinta labaad wey. Taasina waa adaa bay yidhaahdeen, waa adaa ee qadaa noqon mayso. Khulaasat lqowl, waxaynu leenahay maalinta labaad haddii gelinka dambe la ogaado ayaa waxa weeye la tukanaya salaadii ciidda la ogaya. Wacan Anasin radia allahu tacala canhu qaala waxa ui kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, laa yaqduu midaan ka lihin yowma alfitri, maalinta waxa weeye ciidulfitriga loo yaqaano, xataa yaakula, ilaa uu ka cuno, tamaraatin, midhar timira ilaa uu ka cuno. Akhrajahu lbukhaari wa fii riwaayatin mucallaqa, riwaayad mucallaqa oo bimacnaa sanadka bilowgeedii aan la sheegin oo Bukhaari ku timi waxaa ku sugan wawasalaha Axmedu, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku xidhiidhiyey oo bimacnaa sanadkiisoo taama uu sheegay, waxaa ku yimi wayakuluhunna, waa cunaya timirtaas, afraadan, midhmidh buu u cunaya. Xadiidkan siduu xaafidku tilmaamay Bukhaari baa inoo soo warinay. Ziyaadada mucallaqa ah ee Bukhaari ku timi waxa weeye lafdiga Bukhaari wayakuluhunna witran wey, wayakuluhunna waa cunaya, witran haldheeri buu u cunaya, yacni tiro kale dheer buu u cunaya, saddex buu cunaya ama shan ama toddoba ama sagaal ama 11 wahaakada, tiro haldheeraya buu u cunaya. Lafdiga Bukhaari saasuu tilmaamay ee mucallaqa ah, waana mucallaq majzuuma oo uu gooyey. Wuxuu yidhi waqaala Muraja ibni Raja. Wa qaala hadduu jasmiyana waxa weeye ama uu gooyana, wayuxkaa wayudkaru wayuqaalu haddii aanu odhan iyo wixii la mida, ama waruwiya iyo wixii la mida haddii aanu odhan ee uu gooyo ee uu yidhaahdo qaala fulaan, culimmadu waxay yidhahdeen waa la xujaysanaya oo saxiix buu noqonaya, mucallaqba haba noqdo oo sanadka bilowgiisi yaan laba sheegin. Wayakuluhunna witran macnahaasay tilmaamaysa.
Ama lafdiga Imaamu Axmed isaga ayaa ah afraadan, yacni midhmidh buu u cunay, midhmidh ayuu u cunayaa, oo bimacnaa qiraan samayn maayo, qiraan samayn maayo oo labalaba isu raacin maayo. Waana laba masalo kala duwan wey. Xadiidku masaaishu inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah, haddii uu sugnaaday, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid tahay, welibana uu daayimay, waayo kaana ayaa loo isticmaalay, ficil mudaaricna waa laga daba keenay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa nabigu inuu sidaa daayimay oo ciid walba uu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamayaa ciidda ciidulfitriga loo yaqaano qofku inta aanu salaada aadin inuu wax sii cuno, inuu wax sii cuno oo soom aanu ku tegin, yacni isagoo af xidhan inaanu salaada ciidda aadin, salaada ciidda xaggeeda inaanu aadin. Xikmadda looga jeedaana waxay tahay maadaamuu in badan soo soomanaa inuu waxa weeye afurkaa loo jideeyey, bal lagu waajibiyey. Waayo waxaynu ogsoonnahay maalinka ciidka in la afuraa waa waajib, waa waajib wey. Waajibkaa inuu u degdego, nicmada Ilaahay uu ugu nicmeeyey ee loo fasaxay xilliga noocaasa ee mamnuuca ka ahaa inuu wax cunana, iyadana inuu waxa weeye fuliyo si degdega, qadiyadda noocaasa ama xikmadda noocaasa looga jeeda. Waxaa kaloo xikmadda ka mid oo culimmadu ay tilmaameen, maadaama bishoo dhan uu soo soomanaa, inuu waxa weeye subaxa noocaasa timir oo macaan, macaankana awood iyo waxa laga helaa nashaad baa laga helaa, inuu waxa weeye cuno si uu waxa weeye isagoo xayawiye iyo nashaadle salaada ciidda uu waxa weeye usoo tukado. Taana waa la sheegay, laakiin ta horaa ka caansan oo waxa weeye ka xoog badan. Wacan ibni Buraydata can abiihi radia allahu tacaala canhuma qaala, waxa uu ihi: kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, laa yakhruju midaan bixin yowma alfitri, ciidka ciidulfitriga loo yaqaano ma baxayn, xataa yacama, ilaa uu wax cuno. Walaa yacamu, wax ma cunayn, yowma aladxaa, maalinta ciidda udxiyo, ciiduladxaha loo yaqaano, xataa yusalli, ilaa uu ka tukado. Rawaahu Axmed wtirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidka waxaa inoo soo warinaya saxaabiga loo yaqaana Burayda ibn Xusayb Alaslami, waa saxaabi mashhuura, axaadiiuu leeyahayna waynu soo mar oo uu ka mid yahay xadiidkii wakhtiga uu ka mid yahay, baabu almawaaqiit. Waxaana ka warinaya xadiidkiisa inankiisoo taabiciya oo loo yaqaana Cabdullaahi bni Burayda ibn Lxusayb, inankiisuna waa nin iqa ah oo lagu kalsoon yahay. Xadiidkuna waa saxiix, oo siduu xaafidku inoo tilmaamay saaxibu alkitaab Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, Ibnu Lqataanna waa saxiixiyey. Xaakim waxa uu yidhi: waa sunnatun casiiza min ariiqi riwaaya mustafiidatun fi bilaadi lmuslimiin. Waa sunno xagga sanadka casiiza oo naadira oo aan mashhuur ahayn ama aan caan ahayn xagga sanadka, laakiin xagga camalka iyo dhaqangelinta caana oo muslimiintu ay dhaqangeliyeen, muslimiintu ay dhaqangeliyeen. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa awalan nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidda ciidulfitriga loo yaqaano inaanu baxayn ilaa uu wax sii cuno. Waataynu hadda ka soo hadlay, xadiidkii hore ka soo hadlay. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay ciidda udxiyaduna inay cagsigeeda tahay, cagsigeeda inay tahay, oo waxa weeye in loo jideeyey qofka inaanu waxba cunin ilaa uu ka soo noqonayo si uu udxiyadiisa wax uga cuno, si uu udxiyadiisa uu wax uga cuno. Marka xikmaddana waxay culimmadu ku sheegeen inay tahay maadaama udxiyadu ay tahay wax la jideeyey, inuu qofku shaygaa loo jideeyey waxa ugu horeeya uu cunayaa inay noqoto maalintaas udxiyadii la jideeyey ee mashruuca ahayd inuu wax ka mida waxa weeye uu cuno, maalinta inteeda kalena subixii inuu afxidhnaado. Dee udxiyada wakhtigeeduna sida la ogsoon yahay waa bacda asalaa, waa salaada dabadeed. Xikmadda noocaasa ayaa waxa weeye loo jideeyey. Wa can Ummi Cadiyata radia allahu tacala canha qaalat: umirnaa, waxaana la faray, an nukhrija, inaanu soo bixinno, alcawaatiqa, gabdhaha waxa weeye qaangaadhka ku dhow, iyo walxuyada, kuwii caadada yeeshay ee qaangaadhay, filciidayni, labada ciidood.
Yashhadna waa ka qaybgalayaan alkhayra, wanaagga ayay ka qaybgalayaan oo salaada ah. Wa dacwat almuslimiin, muslimiinta ducadoodana waa ka qaybgalayaan. Wayactazilu, waa ka fogaanayaan alxuyadu, kuwii caadada lahaa, almusalla, goobta lagu tukanaya salaada ciiddana waa ka fogaanayaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Umu Caiya Nusayba binti Kacab ama Nusayba bint Alxaari, labadaba waa la yidhi, ayaa xadiidka soo warinaysa. Waana gabadh waxay ahayd caan ku ah inay waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam jihaadadiisa iyo duulaanadiisa inay kala qayb qaadato, ciidamadana biyaha u dhaamiso, dhaawacana ay dawayso ayay waxa weeye caan ku ahayd. Waxay kaloo caan ku ahayd xadiidkii saxiixaynka ku yimi, Zaynab oo ah inantii nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam dumarkii u maydhayay ayay ka mid ahayd. Xadiidka ugu faahfaahsan ee masaladaa tilmaamayana iyadaa inoo soo gudbisay, saxaabaduna waa u noqonayay marka mayd la maydhayo, iyada ayaa marjic u ahayd oo loo noqonayay. Waxay inoo tilmaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka in loo jideeyey inay salaada ciidda ugu yeedhaan cid walba, xataa dadkii loo diiday salaada, waa dumarkii caadada lah, inay isugu soo baxaan oo dadka muslimiinta ah lab iyo dhadig, waxa weeye sagiiran aw kabiiran, inaan loo kala hadhin oo isu soo bax la sameeyo. Taana ujeeddadeedu waxay tahay idhaaru ciid alislaam wa shaciirat ddiin, islaamka shaciiradiisa iyo ciiddiisa iyo calaamadihiisa waaweyn in la muujiyo oo dadka dhammaantood ay isugu soo baxaan. Ujeeddada noocaas ayaa laga leeyahay. Lafdiga xadiidku waa umirna, waxaa nala faray. Haddii sidaa saxaabigu uu yidhaahdo, sida xoogga badani waxay tahay ee culamaa ulusuul ay tilmaamayaan, cidda wax faraysa saxaabadu waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa soo degdegaysa. Laakiin tan noocaasa hadda umaba baahnin, waayo lafdi kaloo Bukhaariga ku yimi baa caddaynaya, amarana nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigu waxa uuna amray, oo iyada wax khilaafi waxa weeye aanu ku sugnayn. Iyada lafteeda culimmada qaar baa hadal geliya aad u daciifa oo odhanaya amarana nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigaana amray. Saxaabigu hadduu yidhaahdo waa sida uu isagu fahmay, waa laga yaabaa waxaasi inaanu amarba ahayn ee saxaabigu ismoodsiiyey. Saxaabigana waxaa laga doonaya lafdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu inoo soo naqliyo, akhriju alcawaatiqa iyo wixii la mida. Laakiin tan noocaasi waa daciif, waayo waxaynu ogsoonnahay saxaabiga in lagu kalsoon yahay, waxaynu kaloo ogsoonnahay luqada cidi inaanay ka aqoon, waxaynu kaloo ogsoonnahay xilligii xadiidku nabiga uu ka soo baxayay calayhi salaatu wasalaam inuu goobjoog ahaa, taana dadka kale waa uga faham badnaanaya. Marka maadaama uu amar ka dhigay wixii nabiga ka soo baxay, yaanu lafdigiisaba inoo sheegin, amarnimaa loo qaadanaya. Waana sida jamaahiir lusuuliyiin walfuqahaa ay ku tageen ee raajixa ah. Masaaisha xadiidkan aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah dumarka dhammaantood inay isu soo baxayaan oo ciidda u soo baxayaan. Bacdu alfuqahaa ayaa waxay yidhaahdeen islaamaha waaweyn iyo kuwa foosha xun baa isu soo baxaya bay yidhahdeen. Ama ashaabaat wa dawi lhay-aat, kuwa noocaasa waa lagu fitnoobaya oo isu soo bixi maayaan. Qowlka noocaasina waa qowl daciifa wey, waayo xadiidkan Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan ayaa wuxuu tilmaamayaa kuwii shaabaadka ahaa buu tilmaamaya, lamana kala qaadin, lamana kala qaadin inay tahay jamiile inay tahay iyo inaanay ahayn, waxa weeye lama kala qaadin. Marka dhammaantood way isu soo baxayaan oo ciidka ayay ka soo qaybgalayaan. Sidaasaa waxa weeye saxiix. Wixii nabigu ilaaqayna dee ilaaqiisa lagu qaadanay, daliil qayda haddii aanu waxa weeye jirin. Masalada xadiidka waa laga faa'iidaysanaya. Masalada labaad waxay tahay oo laga faa'iidaysanaya salaada ciidda in laga qayb galaa inay waajib tahay, salaada ciiddu inay waajib tahay, oo dadkii waxa weeye jamaacadu ay ku waajibaysay ama jumcadu ay ku waajibaysay, ciidduna inay waajib ku tahay. Bacdu ahlilcilmi baa ku tegey, Xanafiyadana waa laga sheegay, Imaamu Axmedna waa riwaayo waxa weeye laga soo naqliyey, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu dooranayo, Ibnulqayimna uu xoojiyey, Shawkani iyo Sancaani iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Sacdi Ay waxa weeye iyaguna ay xoojiyeen inay waajib tahay, oo waxa weeye qof walba la doonayo oo ahluljumucati waljamaacaat ah inuu ka soo qayb galo. Xadiidkanna waa daliishadeen. Qaabkay u daliishadeen waxay tahay, haddii la yidhi dadku ha isu soo wada baxaan, qofna la dhaafi waayey, oo xitaa kuwii caadada lahaa la yidhi ha soo baxaan, laakiin xilliga salaadoo keliya, maadaama salaadu aanay u bannaanayn, salaada ha ka joogsadaan, laakiin jamaca ha ka soo qayb galaan. Ta noocaasa waxaa laga fahmayaa raggii jamaca laga doonayay min baabi awlaa iyagana inay waajib ku tahay oo aanay jamaca ka maqnaanayn baa laga fahmaya. Qowlka labaadna waxay leeyihiin bacdu ahli lcilmi waa fardu kifaaya, dadka qaar hadday la yimaadaan iyagaa ku filan, cid walba waajibkuma aha. Qowlka saddexaadna waana sida loo badan yahay, waa inay sunno tahay, waa inay sunno tahay. Shaaficiyadana ka mida iyo waxa weeye Maalikiyada iyo sida waxa weeye Xanaabilada in badanoo ka mida ay ku tageen inay sunno tahay. Waxay taa u daliishanayaan xaadisa tilmaamaysa khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad, Ilaahay shan salaadood buu dadka ku waajibiyey, iyo xadiidkii Talxat bnu Cubaydillaahi Bukhaariyo Muslim ku yimi, laa ilaa an tatawac, salaad kale waajib ma igu tahay? Nabigu waxa ui maya, inaad sunno la timaada mooyaane. Ciidduna sunnayaashaasay ka mid tahay. Adiladaasay daliishadeen oo waxay yidhaahdeen sunnay tilmaamaysa, ciidduna waxay soo gudagelaysaa wixii shanta salaadood ka soo hadhay bay soo gudagelaysaa, sidaa awgeed waajib ma aha. Xadiidka baabkana waxay kaga jawaabeen qolada kale ay daliishadeen ee waajibinaya, waxay yidhaahdeen ujeeddadu waxay tahay in waxa weeye la isu soo baxo oo sida ugu badan la isugu soo baxo oo xitaa kuwii caadada lahaa ay soo baxeen. Yacni ujeeddadu waa almubaalaqatu fi lijtimaac, in lagu talax tago in laysu yimaado oo aan cidna laga tegin, xataa haddii salaatulciidka loo baxayo dumarkii laga mamnuucay salaada inay soo baxaan oo higilka muslimiinta ay u badiyaan oo jamaca muslimku uu bato, laakiin salaada ay ka fogaadaan. Ujeeddada noocaasa looga jeedaa, laakiin ujeeddadu ma aha in la waajibinayo salaada ciidda in la waajibinayo. Sidaasaana xoog badan, daliil ku cad oo sariix ku ah salaada ciiddu inay waajib tahay lama hayo, lama hayo. Inay sunno tahay baa xoog badan, laakiin waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Amaa qadiyadda ku saabsan fardu kifaayaha, waxaynu ogsoonnahay fardu kifaayaha haddii dadku ay ka wada tagaan inay ku dambaabayaan, inay ku dambaabayaan. Laakiin waxaa kaloo jirta haddii xitaa la yidhaahdo waa sunna mu'akada, haddii la yidhaahdo sunnayaasha mu'akadka ah ama sunnayaasha muuqanaya ee shacaa'irulislaamka ka mida, culimmadu waxay yidhaahdeen sunnayaasha noocaasa ciddii ka tagta waa lagula dagaalamaya. Yacni magaalooyinka muslimiinta ka midii hadday caadaystaan jumca ciidda inay ka tagaan oo salaada ciidda aanay tukan, waxa bannaan in lala dagaalamo si ay u ogaan salaada ciidda ayaa bannaan, sida in badanoo fuqahada ka mid ay odhanayaan. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, waxa uri: kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa iyo wa Abu Bakrin wa Cumar, yusalluuna kuwa tukada ayay ahaayeen alciidayn, labada ciidayn, qabla alkhudbati, khudbadda intaan la tukan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, wuxuuna tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii iyo Abi Bakar xilligiisii iyo Cumar bnu Lkhadaab xilligiisii, iyagaa dadka tujinayay salaada ciidda. Waxay samaynayeen inay salaada tukadaan, kadibna la khudbadeeyo oo khudbaddu ay ka dambayso salaada ciidda ay ka dambayso. Masalada noocaasana waxaynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa inay tahay sunno mutawaatiro ah oo nebigu xilligiisii oo dhan uu sameeyey, xilligii Abibakarna la dhaqangeliyey, xilligii Cumar bnu Lkhadaabna la dhaqangeliyey. In la khudbadda la qadimo sida salaada jumcaha, salaada ciiddana la dambaysiiyo, waa bidco ay keeneen waxa weeye khulafadii Umawiyiintu ay keeneen, Umawiyiintu ay keeneen. Ciddeebaa bilowday baa laysku haya. Qole waxay yidhaahdeen Cumaan ibnu Cafaan baa bilaabay, oo bacdu riwaayaat baa yimi oo tilmaamaya Cumaan inuu sidaa sameeyey.
Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen kama sugna, qaarna waxay kaga jawaabeen cilal ayay kaga jawaabeen, asbaab keenaysay in waxa weeye Cumaan uu dibdhigo salaada, uu dibdhigo khudbaddana uu horaysiiyo, oo ay ka mid tahay waxa weeye dad badan baa cawaali meelo fogfog uga imanayay salaada ciid. Maqsuudkuna waa salaada in la tukado, ujeeddada ugu weyne ay tahay. Marka haddii salaadii la qadimo, waxaa ka soo baxaysa dad badan salaadu inay dhaafto. Sidaa awgeed baa Cumaan wuxuu jeclaystay si dadka baadiyaha ka imanaya ay uga soo gaadhaan in waxa weeye khudbadda waxa weeye la qadimo, salaadana la dibdhigo. Culimo kalena waxay leeyihiin Cumaan kama sugna. Qowl labaad waxa uu leeyahay Cumaan ibnu Cafaanna dee umawi buu ah, khulafaa raashidiinka ha ka mid noqdo, laakiin umawi buu ah, min bani Cabdishams ibni Umaya ayuu waxa weeye ah. Qolo kalena waxay yidhaahdeen Mucaawiya bilaabay, Mucaawiyana waa loo nisbeeyey. Qowlka saddexaad waana kacaanka ah, waa waxa weeye Marwan bnu lxakam oo isaguna khulafadii umawiyiinta ka mida ayaa bilaabay. Sidaa awgeed waxaa caana in la yidhaahdo waa bidcatun marwaniya, bidcatun marwaaniya, yacni bidcadii Marwaan uu bilaabay wey, oo ah salaada inuu dibdhigo, khudbaddana waxa weeye la soo qadimo. Saxaabaduna waa ku qabsadeen, sida Abu Saciid oo kale, oo waxa weeye isagoo fuulaya ayay ku dhegeen go'iisa ay ku dhegeen, oo waxay yidhaahdeen ina asalaata qabla alkhudba ayaa loo sheegay. Dabeedna waxa uu yihi qad turika maa hunaalik, wixii halkaa ahaaday, yacni wixii la soo samaynayay waa la isla dhaafay, waa laga tegey, waa laga tegey. Dabadeedna waxa weeye saxaabadu waxay ugu jawaabeen sida Abu Saciid iyo wallaahi waxa aanu ognahay ee sunnada ah ayaa ka khayr badan waxa aad samaynayso. Wallaahi yani maa naclamu khayrun mima tafcalu, waxa aad samaynayso waxa ka wanaagsan waxaanu ogaanay ee ah sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii. Wuxuuna ku jawaabay oo isku difaacay Marwan bnu lxakam sida saxiixaynka ku timi, waxa weeye ina annaasa laa yajlisuuna lana bacda asalaa, yacni dadkii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay iyo khulafada way xiisaynayeen khudbadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad bay u xiisaynayeen. Sidaa awgeed markay salaada tukadaan way fadhiisanayeen si ay khudbadda u dhagaystaan, laakiin annaga cidinoo fadhiisan mayso oo cidina dhagaysan mayso. Sababtana culimmadu waxay yidhaahdeen waxa loo fadhiisan waaye waa waxa ay sheegayaan, waa waxa ay sheegayaan oo ah dad inay ammaanaan oo ammaantooda ay ku talax tagaan, ama dad inay u hanjabaan. Waayo xilligii dambe fitnooyinkaa badnaa, ma aha siday dadku isugu dabaridnaayeen xilligii nabiga iyo khulafaa raashidiinka may ahayn. Marka iyaguna adkayn iyo hanjabaad iyo dad la ammaanayo iyo dad la maagayo ayay samaynayeen, dadkuna taasay ka yaacayeen. Marka waxay doonayeen dadku inay khasab ugu fadhiistaan. Sidaa awgeed bay salaadii u dibdhigeen si aan salaada looga tegin, salaada looga tegin. Marka khulaasat lqowlta noocaasi waa mid bidca. Waa in khudbadda salaada ciidda laga dambaysiiyaa, salaada laga dambaysiiyaa, salaada la tukanaya kadibna ciidda ayaa la tukanaya. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Masale kaleynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa. Masaladaasi waxay tahay, xadiidka waxaa ku timi qabla alkhudba yusalluuna alciidayn, labada ciid bay tukanayeen salaadooda qabla alkhudba, khudbadda horteed. Ma khudbadba mise waa laba khudbadood? Ma hal khudbad baa lala imanaya mise laba khudbadood? Xadiidka daahirkiisa haddaynu qaadanno waa hal khudbo. Axaadiidta kalena saasaa laga fahmay. Kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalama yakhtubu yowma alciid, maalinta ciidda ayuu khudbadaynayay. Asal ahaanna waa hal khudba weeye, hadday laba ahaan lahayd waa la caddayn lahaa. Jumcada waataynu soo dhaafnay, kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalama yakhtubu khudbatayn yaqcudu baynahuma kama tafcaluuna alaan. Axaadiista tilmaamaysa waataynu soo sheegnay. Nabigu laba khudbadood buu khudbadaynay, yafsilu baynahuma bijuluus, fadhi buu u dhaxaysiinay, waataynu soo tilmaamay. Axaadiis baa ku cad, laakiin ciidda waxa la hayaa nabigu inuu khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin axaadiis ku cadoo tilmaamaysa laba khudbadood waxa weeye lama hayo. Waxaa timi bacdu alaxaadiid sida xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah Oo Ibnu Maaja uu soo saarayo oo tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam ciiddii laba khudbadood inuu khudbadeeyey oo uu fadhiistay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiidka noocaasi aad buu daciif u yahay. Ismaaciil ibnu Muslim Almaki, Ismaaciil ibnu Muslim Almaki baa ku sugan sanadkiisa oo la isku waafaqay inuu daciif yahay. Markaa ma sugna xadiidkaasi, ma sugna. Waxyaabaha loo daliishaday waxaa kaloo ka mida ninkii fuqahaau sabca ka mid ahaa ee taabiciga ahaa, waa Cubaydullaahi bni Cabdilaahi bni Cutba, ayaa waxa uu yihi waxa sunnaha ka mida, min asunna ama asunna, sunnadu waxay tahay in waxa weeye imaamku laba khudbadood uu khudbadeeyo, laba khudbadood uu khudbadeeyo. Taasina waxay ku xidhan tahay sugnaanshaheeda, oo Imaamu Nawawi waxa uu ku tilmaamay inaanay sugnayn oo daciif ay tahay. Haddii lagaba soo qaado inay daciif tahay, taabicigu hadduu yidhaahdo sunnada waxaa ka mid ah, ma sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, mise waa sunnatu lkhulafaa'i alraashidiin, mise waa sunnadii saxaabiga? Ixtimaalaadkaasaa ku sugan, waana masale muxadisiintu ay isku hayaan. Saxaabigu hadduu yidhaahdo sunnada oo aanu odhan sunnatu nabiyi sal allahu calayhi wasalam aanu odhan, ee uu yidhaahdo shaygaasi waa sunno, waxaa lagu qaadaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa hadday saxaabadu yidhaahdaan. Amaa taabiciintu haddii ay yidhaahdaan waa sunno oo sunno nebi inay tahay aanay caddayn, khilaaf baa ku sugan. Culimmada qaar waxay yidhahdeen muxadisiinta ka mida waxay noqonaysaa sunnadii saxaabada, ta nebigana lagu qaadi maayo calayhi salaatu wasalaam. Idan mawquuf bay noqonaysaa haddii sidaa la yidhaahdo, yacni waa ficlu saxaaba, waa ficil saxaabadu ay sameeyeen, waa mawquuf wey. Mawquufka xukumkiisii buu qaadanaya. Qolo kalena waxay yidhaahdeen nabigay gaadhsiisan tahay calayhi salaatu wasalaam, waa sunnadii nebiga. Haddii la yidhaahdo waa sunnadii nebigana, waxaa ka soo baxaysa taabicigu inuu sheegay xadiid nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kaana waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa? Mursal baa loo yaqaanaa. Mursalkuna waa daciif, mursalkuna waxa weeye waa daciif. Marka dhinacii loo dhigaba waxa weeye ma xoog badna. Khulaasada ka soo baxaysaana waa inaanay nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Imaa sida Nawawi sheegay, Cubaydullaahi bni Cabdilaahi bni Cutba oo taabiciya oo fuqahada toddobada ah ka mida, markuu leeyahay assunna, sunnadu waxay tahay ciidda laba khudbadood in lala yimaado, waxaynu leenahay sanadkeedu sida Nawawi sheegay ma xoog badna. Ta labaad waa mawquuf oo waxay ku joogtaa saxaabada, nabiga waxa weeye ma gaadhsiisnoo kama sugna. Ka saddexaad, qowlka saddexaad, haddii lagaba soo qaado nabiga inay gaadhsiisan tahay, waa mursal, mursalkuna waa daciif sida waxa weeye la ogson yahay. Marka waxa weeye daahirka axaadiista sida laga fahmayo waa hal ciid, waxa weeye hal khudbo ciidka in lala yimaado, hal khudbo. Laakiin Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayh waxa uu sheegay ummaddii tagtay ee salafka wax khilaafa dhexdoodu inaanay ku sugnayn in waxa weeye ciidka laba khudbadood lala yimaado, ciidka laba khudbadood lala yimaado. Marka ta noocaasaa loo cuskanayaa masalada fuqahada badankoodu ay sheegaan oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin in waxa weeye ciidkana laba khudbadood loola imanayo, laba khudbadood waxa weeye loola imanayo. Waxaa kaloo looga qiyaas qaatay oo fuqahadu uga qiyaas qaateen waxa weeye salaadii jumcaha, maadaama laba khudbadood loo jideeyey, shabah badanna uu ka dhaxeeyo, in iyada looga qiyaas qaato oo sida jumcaha laba khudbadood lala imanayo ayaa salaada ciidana iyadana laba khudbadood loola imanayo. Farqiga u dhaxeeyaana waa in in yar khatiibku uu fadhiista wey. Haddii uu xidhiidhiyana iyaduna waa sida daahirka axaadiista laga fahmayo, wax dhiba waxa weeye ma laha. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu sallaa waa tukaday yowma alciidi, maalinka ciidka wuu tukaday, rakcatayni, laba sunnaa buu tukaday, laba ayuu tukaday oo ah salaadii ciidda. Lam yusalli ma tukan qablahuma, labadaa hortood ma tukan, iyo walaa bacdahuma, gadaashoodana ma tukan. Akhrajahu sabca.
Yani Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunan iyo Imaamu Axmed dhammaantoodu way soo saareen. Tixgelintuna sidaynu in badan sheegnay waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiidku waa muttafaqun calayhi wey. Dawaawiinta kalena ee macruufka ah waa xadiid ku sugan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya salaada ciiddu laba inay tahay, inaan laga badinayn. Masalada noocaasna waa masale laysku waafaqsan yahay. Haddii xilligeeda la tukado oo waxa weeye jamaca lala tukado, inay laba tahay waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin waxa weeye qofku haddii salaada ciiddu ay dhaafto, ayaa bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen afar buu tukanaya hadduu keligii tukanayo ama uu qallaynayo. Oo bimacnaa jamacu hadduu dhaafo oo salaaddii ciidda uu doonaya inuu ka daba tago, afar buu ka dhigaya, iyagoo uga qiyaas qaadanaya jumcaha. Waayo salaada jumco waa laba, haddii ay ku dhaafto waa imisa? Afar bay noqonaysaayo duhur baa laga dhigay. Taasay uga qiyaas qaateen, laakiin qowl xoog badan ma aha. Salaatulciid sida xadiidkan inoo tilmaamaya waa laba ragcadood wey, waa laba wey. Ama ha ku dhaafto ama yaanay ku dhaafin, keligaa tuko ama jamac la tuko, laba ayaa la tukanaya. Masalada labaad ee xadiidku inoo tilmaamayo, salaada ciiddu sunnayaal ka horreeya ama ka dambeeya ma leeda? Waxa weeye masaladana xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa inaanay wax sunna ah lahayn, sunno raatiba ah inaanay lahayn. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidihii badnaayee uu tukanayey ee soo noqnoqonayay kamay sugnaanin inuu horteed sunno tukaday, dabadeed sunno inuu tukadayna lagama hayo. Sidaa awgeed mashruucu waxa weeye oo laynoo jideeyey salaada ciidda inaan sunno kale lagu ladhin oo aan waxaweeye lala tukan. Salaada ciidda labaynu u kala qaadayna: haddii masjid lagu tukanayo iyo in bannaan iyo garoon lagu tukanayo. Haddii masjid lagu tukanayo, marka loo soo galo salaada ciidda ee masjidka lagu oogayo, waxa weeye waxaa la tukanayaa labadii taxiyatulmasjidka, hadalla kama taagna. Waayo meesha waxaa taalla ida dakhala axadukum almasjid falyusallii rakcatayn, waataynu soo dhaafnay. Midkiin hadduu masjidka soo galo, labadii sunnaha ee taxiyatulmasjidka ahaa tukado, taa hadal kuma sugna. Haddii lagu tukanayo, bannaan lagu tukanayana, waxa weeye qofku markuu yimaado, waxa weeye musallihii uu yimaado, garoonkii uu yimaado, waxa aynu faa'iidaysanay sunno raatibaa inaanay lahayn. Yacni sunno loo yaqaano sunnatulciid, sunnihii ciidka ka horreeyey la tukan maayo, mashruucna ma ah, lamana jidayn. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, maadaama wakhtigii ciidda wax uu ka dhiman yahay, wakhtiguna wakhtu nahyi aanu ahayn, oo bimacnaa cadceeddii ay soo baxday oo wakhtigii salaada laysu diidayna aanu ahayn, ma bannaan tahay qofku inuu wakhtiga ka faa'iidaysto oo sunnayaal uu tukado? Qadiyadda noocaasa la isweydiiyey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen mashruuc ma ah, waayo nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam, warkooduna waa cadiya. Culimo kalena waxay yidhaahdeen waxa bannaan salaad sii daysan, naafilatun mutlaqa, yacni sunne mutlaqa oo aan sabab lahayn in la tukada waa mid bannaan. Waayo waxaynu ogsoonnahay xilliyadii salawaadka la diiday in la tukado sunnaha ah, in la inoo xilliyada kale ee la banneeyey waxa la banneeyaa inay tahay sunnayaasha la sii daayey, sunnayaasha la sii daayey. Yacni maalan waxa weeye salaadii duhur iyo casr inta u dhaxaysay ayaa waxaad ku buuxisay salaad sunnaa baad ku buuxisay, waqti salaad laysu diiday maha, waa mid kuu bannaan. Ta noocaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Qole waxay yidhaahdeen maadaama nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, waa laga tegaya, oo meesha waxaa taalla sunno tarkiye ah oo ah nebiga in lagaga daydo tegitaanka laga tegayo ciidda horteed in la sunnaysto, markaa mashruuc ma ah. Qowlka kalena waxa uu leeyahay sunnihii mutlaqaabaa bannaan, sunnihii mutlaqaabaa bannaan. Yacni qofku hadduu xilligii ciidka uu joogo, imaamkii iyo khudbadiina imaamkii la sugayo iyo salaadii la sugayo, waayo khudbaddu way dambaysaa, intaan la tukan qofku hadduu ku mashquulo sunnayaal Sii daysan oo wakhtiga uu kaga faa'iidaysanayo way bannaan tahay, laakiin waxaan laga ogolayn inuu yidhaahdo waa sunno ciiddu leedahay oo ka horaysaan laga ogolayn. Kaasina waa qowl labaad. Labada qowlba waxa weeye xooggiisa ayuu leeyahay, xooggiisa ayay leeyihiin. Awluhuna waxa uu yahay qofku inaanu waxa weeye ka horaysiin ee waxyaabo kale wakhtiga uu kaga faa'iidaysto, hadday Qur'aan tahay iyo hadday xus tahay iyo waxyaabaha la midkaa inuu uga faa'iidaysto ayaa mudan. Wacanhu radia allahu tacala canhu wabnu Cabaasi ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu salla waa tukaday alciida, ciidda ayuu tukaday, bilaa adaanin, adaan la'aan, iyo walaa iqaamatin, saasoo ma walaa iqaamatin iyo iqaama la'aan. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo saaraya. Wa asluhu, asalkiisuna fi lbukhaari, Bukhaari buu ku sugan yahay. Yacni asalkiisu waxa uu yahay Cabdulaahi bnu Zubayr markuu xukumayey, sida ku timi Bukhaari iyo Muslim ku timi, saxiixaynka ku timi, ayaa markuu xukumayay Xijaaz, Maka iyo waxa weeye Madiina iyo nawaaxigeed, markuu khaliifka ka ahaa xilligii ay ishayeen Marwaan ibnu Alxakam, ayaa waxa weeye Cabdulaahi ibnu Cabaas oo isaguna Maka joogay ayaa subaxii ciidka intaan salaada la gaadhin ayaa wuxuu u diray nin talaamiiddiisa ka mida, ardaydiisa ka mida, Cabdulaahi ibnu Zubayr, oo uu leeyahay: inahu lam yakun yu'adanu yowma alfitri waaladxaa. Sunnuhu wuxuu ahaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam labada ciidood inaan loo adimin, yacni ha u adimin. Sunnahaasuu doonaya inuu u sheego. Noocaasa waa laysku waafaqsan yahay. Lafdiga noocaasa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, laakiin lafdigan Abi Daawuud baa la keliyoobay, isaguna waa saxiix. Masaladuu tilmaamayaana waa inaan loo adimin salaada ciid, inaan loo adimin salaada ciidda, inaan loo adimin oo salaada waxa weeye sidaa lagu tukado. Culimmadu waxay yidhaahdeen qaar, maadaama dadku ay isu imanayaan, waxaa la odhanaya asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, oo la jideeyey salaada kusuufka in la yidhaahdo asalaatu jaamica, sida inoo iman doonta insha Allahu tacala. Laakiin sida xooga badani waxay tahay xataa asalaatu jaamica waa yeedhmo inaan dadka loogu yeedhin oo dadku ay isu imanayaan, kadibna salaada waxa weeye la tukanayo, salaada la tukanayo, laakiin dadka inaan loo adimayn ama yeedhmo dadku ay soo ajiibayaan inaan loo yeedhayn asalaatu jaamica iyo waxyaabaha la midka ah. Adaan iyo iqaamo labada midna inaan la jidayn ayuu waxa weeye xadiidku inoo tilmaamayaa. Hada wallahu aclam, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.